20-kii bishii koowaad waxay magaalada Burco u ahayd sadar kale oo taariikhda u galay, waxaanay ahayd maalintii koowaad ee magaalada Burco ay martigeliso carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, waana markii koowaad ee Burco martigeliso munaasabadahan oo kale. Hirtii hore ee Waaberi waxaa soo buuxdhaafiyey gudaha iyo dabadda Hotel Daalo dadweyne aad u tiro badan oo naawilaya inay ka adeegtaan carwadani. Bugcadda carwada lagu qabtay ee Hotel Daalo ayaa ahayd mid u diyaarsan martigelinta in ka badan 100,000 oo qof.
Ka maamul ahaan markaanu nahay Daala Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn, hawl weyn bay ahayd oo diyaargarowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhowaad ugu sarrayn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaadharkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii qof adeeg darro tirsaday ma jirin, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabitaanka, hadday tahay adeegyada kale. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ugu siisay security-ga haddii ay tahay. Maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daala Hotel inaanu capacity iyo awood u leenahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba, annagoo matalaynaa gobolka Togdheer, annagoo matalayna magaalada Burco. Marka waxaan leenahay fariintaanu diraynaa waxaa weeye cid kasta oo danaynaysa Burco, maanta waxaa caddaatay Burco awooddeeda ganacsi, maxay ahayde, waxaa caddaatay populationka ku nool.
Carwadan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 80 ganacsato oo isugu jira kuwo yaryar, dhexe iyo waaweynba, waxaa si weyn uga dhex muuqday carwadaasi shirkadaha Telesom, Daarasalaam Bank, Premier Bank, Dahabshiil Group, Hass Gas, Somgas, Daryeel Furniture, Hema Books, SBI iyo hoyga qurxinta ubadka ee Burco Baby Center. Dadka ka adeegtay carwo ganacsiyeedkan intii ay socotay waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 50,000 oo qof. Qulqulka lacagta wax lagu iibsaday waxaa lagu qiyaasay iyana ku dhowaad 2 malyan oo dollar.
Xadhiga ka jirna ama aynu daafurnay 20-kii bisha, 7 cishay nagu talagalnay, maantana 26 beed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million.
Xeeldheerayaasha ganacsiga ayaa tilmaamay in carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Burco lagu qabtay ay noqotay tii ugu iibsiga badnayd intii carwo ganacsiyeedka Somaliland la qabanayay. Ganacsatadii ka qayb gashay carwada ayaa ka markhaati kacay inay ka faa'iideen 200% intii ay markii hore filayeen. Bulshada reer Burco iyo mas-uuliyiintooda ayaa dhexda u xidhay sida ay u soo dhoweyn lahaayeen ganacsatada isaga timi Somaliland iyo dalalka jaarka ahba. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa udubdhexaad u ahaa habsami u socodka carwadani, iyadoo hadh iyo habeenba ay u soo jeedeen sidai ay u ilaalin lahaayeen hantida malaayiinka dollar kor u dhaaftay. Ganacsatada iyo bulshada Somaliland ayaa jeclaystay in mar labaad carwo ganacsiyeedka Somaliland Burco dib loogu qabto. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.